Bal waa halkaad halka ka shaqaysa iskaashatada adigu aad jeebadda ku seeteed sharcigii gacan libaax ku xukuntay ee aad nagu yeedhisay. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi baan dib u shaqaynay.
Waddani buurtay fuushee, intaan horta inaan buurtay fuulin sharcigaynu marayno. Anigu waxaan leeyahay sharciga aan marno. Waxay ka dhigan yihiin Saylici oo yidhaahda Kulmiya markuu xusbi xaakinka hadda u soo sharxa mar saddexaad. Waar islaamaha loo miyay suuragalahay? Xeerka Somaliland miyuu yeelayaa?
Qaar ka mid ah ururka iskaashatada gaadiidleyda xamuulka ka qaadata kadib magaalada Berbera ayaa saaka sheegay inay doorteen hoggaan cusub oo ay ku doorteen barxadda gaadiidleyda ee magaalada Berbera. Waxayna hoggaankaas cusub ay u doorteen guddoomiyaha Subeer Cabdiraxmaan Yuusuf, halka ku-xigeenkana ay u doorteen Khadar Jaamac Axmed, xoghayaana ay u doorteen Aadan Cabdi Yuusuf. Waxay kaloo gaadiidleydaasi ay caddeeyey inay qadaceen doorasho kale, taasoo uu ka qayb galo wasiirka wasaaradda gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuuna sheegeen gaadiidleydaasi inay doorashadaasi tahay mid sharciga baalmarsan, isla markaana uu wasiirku gararrato ku dooranayay cid uu isagu wato. Gaadiidleydan ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ah.
Dee way tegi doontaa haddaad ka dayn weydo. Halkay u dhimanaysaa waa halkan. Itoobiyana iman mayso, foodaa dhici, dhexdaa loo geli, amnigaa xumaan iyo amniga dekedda. Haddaad adigoo xukuumaddii oo wasiirkii gaadiidka oo madaxweynaha la qolo ah, adduunyada sharci baa jira, wasiirkaa la ashkateeya oo sharci qabtaa. Waxaan leeyahay horta miyir qabkaan u celin. Haddii ninkaa golaa dhexe Waddani ahaan jiray wasiirka laga soo dhigay, Waddani buurtay fuushee, intaan horta inaan buurtay fuulin sharcigaynu marayno. Anigu waxaan leeyahay sharciga aan marno. Wasiirku sharci darruu sameeyey, sharci darradaan wasiirku nagu sameeyey ee aanu ka cabanayna, ee aanu madaxweynaha uga cabanayno, aanu golayaasha Somaliland uga cabanayno, aanu madax dhaqameedka Somaliland uga cabanayna, waxa weeye iskaashatada Tawfiiq la yidhaha baanu hayno, xeer baanu lahay, iskaashato bareefada oo shac baanu hayno, madax bannaan, ummad hantidooda ku midowdaanu hayn. Wasaaradda gaadiidka dee gaadiidka dawladday xukuntaa, annagaa hoos geysano nidhi maalinta doorashada baad goobjoog ka ahaanaysaa iyad iyo gobolka, laakiin inay naaftuubtaa waa xaaraan. Waxaanu kaga cabanaynaa laba xubnood oo xeerka iyagu wuxuu dhigayaa qodobka 16aad farqadiisa labaad, waxay dhigaysaa xubnaha fulinta ee guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo xoghayuhu laba teeramuun inay la dooran karo, teeram saddexaad lama dooran karo. Sidaa awgeed laba nin oo labadoodii teeram dhammaystay ayuu qasab maanta doonaya doorashada inuu ku qabto. Mar saddexaad xeerka iyaga kuma taallo. Heshiis uu la galay weeye, nidaam uu kula heshiiyu kaga mushahar qaata weeye, shirkad iyo haddii bedankeeda leeyahay nidaamo uu kula soo heshiiye weeye, iskaashatadayadii uu baabiinaye weeye. Waxaanu leenahay labadaa nin way dhammaysteen teeramkoodii, waxay ka dhigan yihiin Saylici oo yidhaahda Kulmiya markuu xusbi xaakinka hadda u soo sharxa mar saddexaad. Waar islaamaha loo miyay suuragalahay? Xeerka Somaliland miyuu yeelayaa? Waxa weeye laba nin oo Cabdiraxmaan Saylici oo kale ah oo labadoodii muddaxileed dhammaystay oo xeerka iyagu diiday ayuu nagu qasbay. Labadaa cid aan hayni geli maysa buuri. Waxa weeyaan in gacanta annaga nalagu qabto lala qasbaa marka hore waa xaaraan. Labadaa nin waxay soo qorteen dadkay suuqa ka soo qorteen iyo darawaliintii aan gaadiidleyda mulkiilayaasha ahayn buu xaraystay. Guddidii kale waa ta halkaa taaganoo wuu diiday inay gasho wasiirka. Waxaanu leenahay arrintaasi shaqayn mayso. Madax wasiiro waa inoo sharciga. Arrintaasina halkay u dhimanaysaa waa halkaa. Annaguna waxa weeye musharaxiintii baanu nahay tartamaysay, aan horeba u tartamin, laba muddaxileedkoodii dhammaystayna waad gashatay. Dee way tegi doontaa haddaad ka dayn weydo. Halkay u dhimanaysaa waa halkan. Itoobiyana iman mayso, foodaa dhici, dhexdaa loo geli, amnigaa xumaan iyo amniga dekedda. Haddaad adigoo xukuumaddii oo wasiirkii gaadiidka oo madaxweynaha la qolo ah, aniguba kula qoloaan ahay og deegaan baynu ka soo wada jeednaaye, wayna saamaynaysaa cadaalad darrada jooji.
Halkaa maanta doorasho wasiirku nagu yidhi, wasiirku doorashada uu inoo yeedhay wax jeebadiisa ayuu wax xaqii aanu lahay ku aftuba. Waxaanu ahay iskaashato shuruuc leh oo dastuurkaa Somaliland oo kale u yaalaan. Taayadii wuxuu magaranaysaa wuu jabiyey.
Wuxuu jeebadda ku sito ayaa wasiirkaasi wixii magaraas ayuu yeedhiyey, tuu yeedhiyey teedaanu yeedhinaynaa. Waxaan u sheegaynaa wasiirka wixii ceeg aad magaraas naga dhexeeyey eed gacan libaax u kortay ayaan anna maanta Wajaale ilaa iyo Cali Saahid u xidhanayaaye. Bal waa halkaad halka ka shaqaysa iskaashatada adugu aad jeebadda ku seeteed sharcigii gacan libaax ku xukuntay ee aad nagu yeedhisay. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi baan dul shaqaynayn oo aanay shaqaynayn oo halkaana aniga waxba laygu yeedhinayn oo adiga iyo kayrkaa toona iyo mid kaloo kaa fogtoona aanay waxba igu yeedhin karin. Haddaas leedahay qori caaradii iyo maanta dowladdii baad haystaa, wallaahi bilaahi tallaahi adna waxaad noqon ma garanaysaa cid, anna cid baan noqonaya.
Doorashadayadii iskaashatada Tawfiiq oo ahayd iskaashata bareefada oo ummad isku yimida, doorashadayada cidinamay soo faragelin jirin. Maalintii ugu horreysay ee doorashada madaxweyne Cabdilaahi Cir Cabdiraxmaan Ciro uu meesha uu dalka intaa uu xukumayey waa maalintii ugu horreysay nala soo farageliyey. Maanta waxaan idiin sheegaynaa, annagu wasiir kuwa caban mayno oo kuma odhanno waxaa noola waxaas waxaasaanu cabasho kaaganay. Ee wasiir, Somalilaannimadii, sharcigii Somalilaannimada maanta waan kula laalaabaya, anna halkaasaan dhiganayaa. Wixii aan yeelayana aniga aqaana, waxna waan iska celinaya. Aniga doorasho wasiirku ii yeedhanayu sagxaddayda iigu yeedhanayaa ma dhici karto, mana dhacayso. Gobolka Saaxilla waxaan leeyahay, 24-ka saacadood ee soo socota wixii ka dhaca waxaa dhigay wasiirkii gaadiidkaa dhigay. Mudane madaxweyne, dalka inaad ka maqantahay waanu ognay. Fadqalalooyin baa intaad ka maqantahay la sii waday, qarannimadii lagaga soo hor jeedo, dowladnimadii lagaga soo hor jeedo, sharcigii adiga lagu doortay lagaga soo hor jeedo. Muuse Biixi baa madaxweyne haysan lahaa hadday cidi haysanayso.
Waxaanu halkan ka sheegaynaa maanta doorashada halkaa ka dhacday hotel Berbera in ka socota. Haddaanu gaadiidleydii nahay, annagu waanu qaadacnay. Shalayna waa waxaanu sii sheegaynay baa dhacay. Gobolka iyo wasaaraddu way ka warhayay. Waxaanu leenahay wasiirka gaadiidka Cismaan Afgaab, wasiir, waxa weeyaan doorashadaad maanta halkaa ku qabatay, annagu ergooyinkii baa noo waanu ka soo baxnay. Waxa weeyaan doorashadaad halkaa ku qabatay eed halkaa ku qabatay, waxaanu leenahay annagu wasiir kuma jirno. Waxa weeyaan nin kastaaba meel buu leeyahay. Tan annagu Ilaahay noo dhaliya. Haddaad wasaaradda u soo diratay ka kuu shaqaynayey, waxaas waa waxaad ka dagaalantay baanu leenahay eed buuraha u fuulaysay. Waxa weeyaan annaguna waanu ka dagaalamaynaa. Ku bushaarayso, annagu halkaanu degnaa, waxa weeyaan halkan annagaa degnaa. Kaad keenaysaana annaga noo shaqayn maayo. Waxaanu leenahay adigaa kaxaysanayo, aduu ku shaqaynaya, annaguna halkaasaanu mid kale ku dooranaynaa. Waxa weeye guddoomiyahayagiina iminkaanu annaguna dooranaynaa ta halkaa.
Maanta halkan waxaan iskuga nimi wixii shalayta aanu ka digaynay baa halkan ka dhacay ee ururkii gaadiidleyda Tawfiiq. Annagu maanta shirkaa iyo waxaa meeshaa lagu wadwado hudheelkaa wasiirkaa gaadiidku ku wado shaqo kuma lihin. Maalin waloo madaxweynahaasi baxaba oo magaaladaa Berbere uu wuxu doona iyo waddankaa dhan magaaladaa Berbere iftiinkii u tahay waa la soo daba maraa. Inankaasi buuq buu ka ridaa wasiirka. Annagu sagxad baanu leenay, dadkani waa beelo. Haddii sharcigii shaqayn waayey, kii beeluhu baanu ka shaqaysiinayna. Ninna wixiisa laguma haysto, nin waliba wixiisuu raranaya. Dekadaana halkay ku taalla Ilaahay ka qaadi maayo, Ilaahay inagu nagu beeray. Markay sidaa tahay, haddii wanaaggii la diiday oo kuwii dawladda ku jira wasiirrada xumaantii horkacayaan oo shirkada Hoon la yidhaahdo uu noo soo horkacay wasiirkaasi oo xeerka iyagii la tixgelin waayey, wuxuu xeerkaa u samaysanaya horta isagay jirtaa. Annaga xeerkaana uu samaysanayo imika uga dhawaaqay horta isagay jirtaa. Halkaana cidi noogu iman mayso, xafiiskaasina ka iyagii maaha annaga.